Galmudug waa stateka ugu qanisan Soomaaliya dhaqaale ahaan. Waa state ballaaran oo dhul fiican leh, bad fiican buu leeyahay, biri fiicanna waa leeyahay, xoolo badan buu leeyahay, kalluun badan buu leeyahay, macaadin badanna waa leeyahay. Anugu markii aan madaxweynaha ka noqday, hadafkaygu ma ahayn inaan ku danaysto, ma ahayn inaan si kale uga faa'iidaystay. Wuxuu ahaa bal maadaama hadda aan daa joogo, bal cimrigayga inaan uga tago wixii aan uga tegi karo, wixii igu haray inaan uga tago ahaa. Laakiin nasiib darro way suurtogeli weyde. Wixii aan ka qabtayna wax yar bay ahaayeen, inkastooy wax weyn ahayd oo nabad badan ay ka dhacday. Saddex degmay ahayd anugu markaan tagaayey, saddex kalaan ku daray. Wadaadadii waataan soo dhoweeyey oo qoladii ahlu sunnada ahayd. Haddana caasimaddii baa la fadhiyaa. Inta shabaabku gacanta ku hayana shaqaan ka qaban lahayn haddii aan nabad heli lahayn waagii. Muddada aan shaqeeyey oo xor ahaa hal sana ma dhama. Hadda iyo dan inteennan meesha isugu timid, dadkii senatariska ahaa oo joogay waagaa oo soo galay Cadaada ka soo galay, runtii Galmudug umay shaqayn, laakiin way ku danaysteen. Raalli ha iga ahaadeen hadday jiraan kuwa rooni, laakiin in badan oo ka midihi way ku danaysteen keliya. Inteennan bal maantaan isku dhaarsanno, ciddii soo baxda oo senator soo noqota, inaan maamulka iyo gobolka u adeegayno, gobolka inaan u adeegayno, horta aan isku dhaarsanno intaanaan wax kala qaban. Haddii qof waliba markuu xildhibaan soo noqdo senator uu dantiisa ilaashado, ka daba cararo, wixii kale waa lumahayaan. Si Galmudug Galmudug ku noqoto, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecelyahay xukaamta ah, xukaamta caadilka, caadiliinta ah oo cadaaladda qofkii sameeya Ilaahay waa jecelyahay, ummadduna waa jeclaanaysaa. Marka hore ha la dhibsado, laakiin marka dambe waa macaanaanaysaa. Nin baa nin wuxuu yidhi, "Ii markhaati fur." Markaasuu yidhi, markhaati beenale in u furuu doonayay. Waayahay buu yidhi, markhaati beenaaley u soo furay. Markay meeshii ka soo baxeen, nin xoogaa damiirkiisu roon yahay buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Hebelow, anna ku ogi, ilaa Allana waa ku ogyahay, anna waa ku ogay." Hadda ninkii inta tago cadaalad darro dad ku soo saara, kuwuu soo saarayaana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay. Waxaan odhan lahaa madaxda dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka, Ilaahay wuu idin eeganaya, ummadduna waa idin eeganaysaa. Cadaalad wax aan cadaalad ahayn looma baahna. Waxaan aaminsanahay madaxda maamul goboleedyada iyo federaalkaba, ciddii cadaalad samaysa unbaa badbaadaysa. Ciddii intii aan cadaalad samaynin way dhimanayaan, ama way tegayaan, ama way yacni ma joogayaan, waa la hubaa. Qofkii cadaalad darro sameeyaa waa ku baxaa cadaalad darrada. Si aad ku badbaadaan, walaalayaal, cadaalad sameeyaan odhan lahaa. Waxaa loo baahan yahay cadaalad, dadka cadaaladdaa deeqda. Cadaalad kii sameeya oo Allana ku og, annaguna ku ogi, dadkuna waa ku ogaanaya ee ogow. Kii samayn waayowna aakharana waa ku sugaysaa, adduunkana dadku waa ku ogaya, Ilaahayna waa ku ogay. Waxaan rabaa inaan isku dardaaranno, haddii Ilaahay meeshaan ugu guuleeyo, inaan dalka iyo dadka u shaqayno, inaanaan danaysan, in haddeerna aan ku dadaallo. Haddii aan cadaalad ku heli karno, waxayga cadaalad iyo nabad aan ku helayno, aan si tartiiba u doonanno, ku qaadanno. Anugu reerar nabadeed baana, dagaalkama jecli, laakiin dagaal waa lama huraan haddii dhibaata timaado, xaqdarra timaado. Walaalayaalo, dagaal annaguna yaanaan gelin.
War kuwa madaxda ah oo dagaal hana gelinina, Ilaah baan ku dhaarshay. Inay nabad ku dhammaato, cadaalad ku dhammaadaan baan doonaynaa wax walba. Haddii qof aan la rabin aad soo ka soo ka keentaan meeshii, ogaada wuxuu dooranayaa mid aan la rabin oo kale oo madaxweyne dalka ka noqda. Halkaasna waxaa ku baaba'ahaya dalkii iyo dadkii. Aan ka waantowno cadaalad darro, aan isfarno inaan cadaalad samayno, ayadaan ka helaynaa natiijo fiican iyo wax wanaagsan oo dhan. Cadaaladda hoosteeda yaallaan, dhaqaala hoosteeda yaallaan, cadaaladda, nabadda hoosteeda taalla, horumarka hoosteedu yaallaa, ilmaha wax noo barta hoosteeda yaallaan, waana laka baranhaya. Waxaan sii maraynaa meel qar baan halkaasaan taaganaa, qara waa dhacaynaa. Cadaalad darro, dhaqaale xumo, yacni kulligay ehlunaar baan noqonaynaa saan haddii lagu sii socdo. Qof isku kalsooni ma jiro, qof Ilaahay ku kalsooni laguma jiro. Waa yaabanna. Ilaahayna aan u toobad keenno, dalkeennana aan nabad ku soo dabaalno, doorashadana aan nabad ku raadsanno, cadaaladna aan doonanno. Haddii cadaalad imaan weydo, Ilaahay baa taas amuurteeda ka garnaqaya. Galmudug waa stateka ugu qanisan Soomaaliya dhaqaale ahaan. Waa state ballaaran oo dhul fiican leh, bad fiican buu leeyahay, beri fiicanna waa leeyahay, xoolo badan buu leeyahay, kalluun badan buu leeyahay, macaadin badanna waa leeyahay. Anugu markii aan madaxweynaha ka noqday, hadafkaygu ma ahayn inaan ku danaysto, ma ahayn inaan si kale uga faa'iidaystay. Wuxuu ahaa bal maadaama hadda aan da' joogo, bal cimrigayga inaan uga tago wixii aan uga tegi karo, wixii igu haray inaan uga tago ahaa. Laakiin nasiib darro way suurtogeli weyde. Wixii aan ka qabtayna wax yar bay ahaayeen, inkastoy wax weyn ahayd oo nabad badan ay ka dhacday. Saddex degmay ahayd anuu markaan tagaayey, saddex kalaan ku daray. Wadaadadii waataan soo dhoweeyey oo qoladii ahlu sunnada ahayd. Haddana caasimaddii baa la fadhiyaa. Inta Shabaabku gacanta ku hayana shaqaan ka qaban lahayn haddii aan nabad heli lahayn waagii. Muddada aan shaqeeyey oo xor ahaa hal sana ma dhama. Hadda iyo dan inteennan meesha isugu timid, dadkii senatariska ahaa oo joogay waagaa oo soo galay Cadaada ka soo galay, runtii Galmudug umay shaqayn, laakiin way ku danaysteen. Raalli ha iga ahaadeen hadday jiraan kuwa rooni, laakiin in badan oo ka mid ihi way ku danaysteen keliya. Inteennan bal maantaan isku dhaarsanno, ciddii soo baxda oo senator soo noqota, inaan maamulka iyo gobolka u adeegayno, gobolka inaan u adeegayno, horta aan isku dhaarsanno intaanaan wax kala qaban. Haddii qof waliba markuu xildhibaan soo noqdo senator uu dantiisa ilaashado, ka daba cararo, wixii kale waa lumahayaan. Si Galmudug Galmudug ku noqoto, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay xukaamta ah, xukaamta caadilka, caadiliinta ah oo cadaaladda qofkii sameeya Ilaahay waa jecelyahay, ummadduna waa jeclaanaysaa. Marka hore ha la dhibsado, laakiin marka dambe waa macaanaanaysaa. Nin baa nin wuxuu yidhi, "Ii markhaati fur." Markaasuu yidhi, markhaati beenale in u furuu doonayay. Waayahay buu yidhi, markhaati beenaaley u soo furay. Markay meeshii ka soo baxeen, nin xoogaa damiirkiisu roon yahay buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Hebelow, anna ku ogi, ilaa Allana waa ku ogyahay, anna waa ku ogay." Hadda ninkii inta tago cadaalad darro dad ku soo saara, kuwuu soo saarayaana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay. Waxaan odhan lahaa madaxda dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka, Ilaahay wuu idin eeganayaa, ummadduna waa idin eeganaysaa.
Cadaalad wax aan cadaalad ahayn looma baahna. Waxaan aaminsanahay madaxda maamul goboleedyada iyo federaalkaba ciddii cadaalad samaysa unbaa badbaadaysa. Ciddii intii aan cadaalad samaynin way dhimanayaan, ama way tegayaan, ama way yacni ma joogayaan, waa la hubaa. Qofkii cadaalad darro sameeyaa waa ku baxaa cadaalad darrada. Si aad ku badbaadaan, walaalayaal, cadaalad sameeyaan odhan laha. Waxaa loo baahan yahay cadaalad, dadka cadaaladdaa deeqda. Cadaalad kii sameeyo oo Allana ku og, annaguna ku ogin, dadkuna waa ku ogaanaya, ogow. Kii samayn waayowna aakharana waa ku sugaysaa, adduunkana dadku waa ku ogaya, Ilaahayna waa ku ogay. Waxaan rabaa inaan isku dardaaranno, haddii Ilaahay meeshaan ugu guuleeyo, inaan dalka iyo dadka u shaqayno, inaanaan danaysan, in haddeerna aan ku dadaallo. Haddii aan cadaalad ku heli karno, waxayga cadaalad iyo nabad aan ku helayno, aan si tartiiba u doonanno, ku qaadanno. Anugu reerar nabadeed baana, dagaalkama jecli, laakiin dagaal waa lama huraan haddii dhibaata timaado, xaqdarra timaado. Walaalayaalo, dagaal annaguna yaanaan gelin. War kuwa madaxda ah oo dagaal hana gelinina, Ilaah baana ku dhaarshay. Inay nabad ku dhammaato, cadaalad ku dhammaadaan baan doonaynaa wax walba. Haddii qof aan la rabin aad soo ka soo ka keentaan meeshii, ogaada wuxuu dooranayaa mid aan la rabin oo kale oo madaxweyne dalka noqda. Halkaasna waxaa ku baaba'ahaya dalkii iyo dadkii. Aan ka waantowno cadaalad darro, aan isfarno inaan cadaalad samayno, ayadaan ka helaynaa natiijo fiican iyo wax wanaagsan oo dhan. Cadaaladda hoosteeda yaallaan, dhaqaala hoosteeda yaallaan, cadaaladda, nabadda hoosteeda taalla, horumarka hoosteedu yaallaa, ilmaha wax noo barta hoosteeda yaallaan, waana laka baranhaya. Waxaan sii maraynaa meel qarban, halkaasaan taaganaa, qara waa dhacaynaa. Cadaalad darro, dhaqaale xumo, yacni kulligii ehlunaar baan noqonaynaa saan haddii lagu sii socdo. Qof isku kalsooni ma jiro, qof Ilaahay ku kalsooni laguma jiro. Waa yaabanna. Ilaahayna aan u toobad keenno, dalkeennana aan nabad ku soo dabaalno, doorashadana aan nabad ku raadsanno, cadaaladna aan doonanno. Haddii cadaalad imaan weydo, Ilaahay baa taas amuurteeda ka garnaqaya.